Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waxaan filayaa daawadayaal xiliyadan oo kale inaadan nooga baranina inaanu barnaamij idiin soo tabinno. Hase ahaatee xaalado deg deg ah iyo warar deg deg ah ayaa jira. Iiraan waxa ay soo qaaday duulaankii ugu xoogganaa oo lagu soo qaaday dhanka Israa'iil, diyaaradihii ugu badnaa oo daroon ah oo lagu soo weeraray dhanka Israa'iil. Waxaan idin hayaa kala cararka ka jira gudaha Israa'iil, diyaargarowga la geliyey nidaamyada difaaca ee Israa'iil, iyo weliba sidoo kale Maraykanka oo sheegaya in ay ka hor inta diyaaradahan aynan soo gelin hawada Israa'iil ay burburin doonaan diyaaradihii F-16 iyo F-35 oo Israa'iil ay kicisay si ay uga hortagaan diyaaradaha daroonka ah ee weerarka lagu soo qaaday. Xaaladda guud sida ay tahay, wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago insha Allah. Sidoo kalena caawo dhan waxaan idin ballan qaadayaa wixii soo kordha inaan idiin soo tabin doono. Fadlan daawada nagu soo biir si aad ula socoto xogaha iyo macluumaadkan. Muuqaalka sheergarey, laagarey, aragtidaada qaybta hoose commentiga kureb waa muhiim. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa wararka tooska ah ee soconaya. Si lama filaan ah, Israa'iil waxa ay la kulantay arrin aysan ka filanaynin Iiraan, oo markii hore ay moodayeen inay tahay mid been abuura, yacni hanjabaad un ku eg. Iiraan waxa ay soo direen diyaarado daroon ah oo weliba aad u badan oo boqolaal gaaraya. Waxaa laga soo diray dhulka Iiraan, waxaana lagu soo waramayaa inay kusoo wajahan yihiin dhanka hawada Israa'iil, waxaana ay ku socdaan bartilmaameedyo saxa. Diyaaradahan waa nooca Shahiid loo yaqaano, islamarkaana waxaa ku rakiban qaraxyo waaweyn. Waxaa loogu talagalay meelo badan in lagu burburiyo. Haddaan si hoose kugu dhigo, diyaaradahan waa nooca Ruushka uu isticmaalayay ee Iiraan ay horey u siisay oo lagu burburiyey magaalooyin waaweyn oo Ukraine ka tirsan, sidoo kalena lagu qabsaday magaalooyin. Diyaaradahan aad ayaa looga soo baaraan degay, inkastoo raadeerada la diyaariyey oo la leeyahay waxa ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan diyaaradahan, haddana khubaradu waxay leeyihiin diyaaradahan haddii xitaa qaarkood la qabto, kuwo ka mida waa qasab inay gaaraan bartilmaameedkooda. Waxaana wararku ay sheegayaan in hawadii Israa'iil ee laga xayiray diyaaradihii rayidka Jordan, Ciraaq, Iiraan, yacni bariga dhexe caawa xilligan in la hadlayo xaalad adag ayaa ka taagan. Jordan waxay xirtay hawadeeda, waxaa laga joojiyay adeegsiga diyaaradaha rayidka ah, sida ay shaacisay hay-adda duulista rayidka Jordan oo xiritaanka hawada sheegtay in caawa ay bilaabatay, waxaana ay socon doontaa ilaa iyo maalinta berita ah. Iiraan ayaa iyana xirtay hawadeeda, waxaana laga joojiyay diyaaradaha rayidka ah. Keliya waxa duuli kara hawada Tehraan waa diyaaradaha militariga iyo kuwa gurmadka deg dega ah. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in hawadeeda laga joojin doono diyaaradaha rayidka ah ee saacad kadib ama daqiiqado kadib xilliga barnaamijka aad daawanaysaan. Sidoo kalena Iiraan waxa ay bilowday weerarkeedii ugu horreeyey. Tobanaan ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada fuliya ayaa la sheegay inay u dirtay dhanka Israa'iil, tan oo dhalisay in ay Israa'iil kiciso diyaaradaheeda F-35, F-16 iyo diyaaradaha casriga ah ee ay haysatay. Sidoo kalena meelaha la bartilmaameedsanayo waxa ay yihiin dhulka Israa'iil xarumahooda ugu muhiimsan, yacni xarumo dowladeed ayay diyaaradahan ku socdaan. Hawada koonfurta dalka Ciraaq ayaa laga arkay tobanaan diyaarada aan duulyo lahayn oo Iiraan ah oo ka gudbay, kuwaas oo loo badinayo inay yihiin Shahiid 131 ama Shahiid 136. Sidoo kalena koox xiriir la leh Iiraan oo fulisa weerarada internetka ayaa waxay sheegeen goordhow in ay ku guulaysteen inay damiyaan korontada qaar ka mid ah magaalooyinka Israa'iil. Dhinaca kalena warbaahinta Kan ee ku hadasha afka Israa'iil ayaa waxay shaacisay inay Iiraan bilowday weeraro culus oo ay kusoo qaadeen dhulka Israa'iil iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Saacadaha dambe ee caawa ayaa la filayaa inay diyaaradahan gaari karaan bartilmaameedyada dhulka Israa'iil ay haysato, islamarkaana ay ka gudbaan nidaamka difaaca Maraykanka iyo kuwa Israa'iilba. Sidoo kalena iyadoo la howlgeliyay diyaaradaha F-35 si ay u burburiyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee ay weerarka kusoo qaaday. Sidoo kalena warbaahinta Iiraan ayaa dhankeeda markii ugu horreysay goordhow waxa ay ku waramaysaa in boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan nooca Shahiid 136 inay ka qayb qaadanayaan weerarka bilowday oo ay Iiraan bilowday, islamarkaana bartilmaameedkiisa uu yahay saldhigyada iyo xarumaha muhiimka ah ee Israa'iil. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iilna waxa uu xaqiijiyay in Israa'iil weerar culus lagu soo qaaday oo Iiraan weerarkaasi ay soo qaaday.
Dhinaca kalena, Ciraaq ayaa u dirtay digniintii u horreysay diyaaradaha rayidka ah ee adeegsanaya hawadeeda, waxaana si rasmi ah ay Ciraaq ugu dhawaaqday in la joojiyo diyaaradaha rayidka ah in ay ku duulaan hawada Ciraaq, oo ay ku jiraan boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, kuwaas oo kusii jeeda dhanka Israa'iil. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo golihiisa wasiirada dagaalka ayaa waxay hadda ku sugan yihiin dhismo dhulka hoostiisa ku yaala oo xarunta wasaaradda difaaca Israa'iil ee Tel Aviv ah, halkaas oo uu uga bilowday shir ay uga hadlayaan ka hortagga weerarka ay Iiraan soo qaaday iyo sida ay jawaab u bixin karaan. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay, naftii waxay kula carareen god hoostiisa, bootadii waa ay dhammaantay iyo annaga waxaa sameynayne markaan godadkii ayaa lagu shirayaa iyo jawaabaha la bixin doono. Laakiin waxaa la leeyahay jawaabta intan waa ay ka miisaan cuslaan doontaa, yacni waa ay kasii xoog badnaan doontaa. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si deg deg ah u tagay hadda Aqalka Cad, isagoo ku biiray kulan deg deg ah oo qolka xaaladaha deg deg ah uga socda saraakiisha difaaca iyo militariga Maraykanka, kuwaasoo la socda weerarka ay Iiraan ku qaaday Israa'iil. Warbixinta lasoo bandhigay Aqalka Cad ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu Biden la xiriiray Netanyahu oo uu u sheegay inuu Maraykanka heegan ugu jiro inuu Israa'iil difaaco. Xaaladda meel adag ayaa maraysa. Xafiiska Netanyahu oo Israa'iiliyiintu kula hadlay barta Twitterka ayaa ku celiyey in la raaco tilmaamaha amniga ee lasoo bandhigay, kuwaasoo dhigaya inaan guryaha laga soo bixin, goobo gabaad ahna lagu sugnaado, iyadoo sidoo kale la fasaxay iskuullada lana xadiday isu imaatinka dadweynaha. Netanyahu waxaa kale oo u sheegay inay Israa'iil siinayso jawaabta ku habboon cid kasta oo waxyeela ee u geysata. Sidoo kalena, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku waramaysa ciidamada ilaalada kacaanka ee loo yaqaan IRGC inay ku qaadeen Israa'iil weerar ba'an oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsanayo. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu soo waramayaa inay ku biireen iyaguna weerarka ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, waxaana Yemeniyiinta ay taageerto Iiraan weerarkooda u adeegsanayaan gantaalada cruiska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida lagu baahiyey bar Telegram oo hoos tagta warbaahinta dowladda Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iilna waxay qorsheynayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan in la soo rido ka hor inta aysan soo gelin hawada Israa'iil, sida laga soo xigtay saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil ee sida wadajirka ah howlgallada u wada. Dhinaca kalena, haddii aanu fiirino, maamulka warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay weerarka la filayo in uu ku bilowdo dhowr iyo toban diyaarado aan duuliyo lahayn saacado kadib. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in ciidamada cirka iyo ciidamada guuda Israa'iilba u diyaargaroobeen hanjabaadaha Iiraan ee la filayo in ay saacado gudahood diyaaradahooda kusoo gaaraan dhulka Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in ciidamadu ay isku dayi doonaan in ay ka hortagaan socdaalka Iiraan ee soo gaaray Israa'iil, islamarkaana ay la tacaali doonaan kahor ama ay ka hortagi doonaan weeraradaasi. Laakiin waxaan ka digaynaa in difaacu aanu noqon doonin 100% ayuu yidhi, taas oo wadnaha farta ay ku qabsadeen dadka Israa'iiliyiinta, maadaama loo sheegay in nidaamkooda difaaca 100% uusan ka hortegi karin diyaaradaha kusoo wajahan, laakiinse la dagaalami doono. Telefishinka Iiraan ayaa isna waxa uu sheegay waxyar ka hor in weerarka ilaalada kacaanka Iiraan uu bilaabay daqiiqado ka hor, kuwaas oo lagu bilaabay diyaaradaha aan duuliyo lahayn. Waa suuragal marka diyaaradahan lagu jahwareeriyo nidaamyada difaaca hawada in sidoo kalena gantaalada blastiga ah lasoo daba dhigo oo yacni weerarka ay kasoo qayb qaataan, taasoo haddii ay dhacdo Israa'iil loo yaabi doono caawa ilaa iyo berito. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa weli wada digniinaha oo u dirayo dadka shacabka ah ee Israa'iiliyiintu. Haddaba daawade, intiinii la socotay barnaamijkeenii ee baxayey ama barnaamijkii kan ka horreeyey aan idiin soo tabinay, waxaan idiin sheegnay in horta wax shaki ah aanu ku jirin in Iiraan ay qaadi doonto weerarka, laakiin nooca weerarka ayaa lagu weerarsanaa. Waxyaabaha la filayo oo Israa'iil Maraykanka iska ilaalinaya waxay ahayd Xisbullah inay weerar soo qaado ama Ciraaq ama Suuriya weerarka uu ka yimaado, laakiin in diyaarado boqolaalaha laga soo diri doono dhulka Iiraan ma aanay yacni filanaynin. Sidoo kale waxyaabaha kale shakiga jira ee hadda ilaa hadda laisla dhex maraya waxa ay tahay, waxaa laleeyahay diyaaradahan la ogyahay inay jidka kusoo jiraan ee daroonka ah ee saacadaha soo socon doona, soo lagama yaabo in ay yihiin in yacni indhaha Maraykanka iyo Israa'iil lagu sii jeedinayo difaacooda dhankaas ay aadinayaan, laakiin la filan karo dhanka Lubnaan boqolaal diyaaradood inay kasoo kacaan iyo gantaalo oo weerarka qayb ka ah, ama dhanka Suuriya ay ka yimaadaan oo jihada loo bedelo, oo yacni saacado kadib Israa'iil laga yaabo wada dhimbilo inay noqoto.
Haddaba wixii kusoo kordha halkan ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo insha Allah. Aragtidaada waa muhiim, fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.